Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu eegi doonaa saddex qodob oo markaasi saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ugu muhiimsanaa oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa soo bandhigtay dukumentiyo iyo sidoo kale waraaqo rasmi ah oo markaasi ay heshay oo qarsoonaa oo muddo markaasi dhowr iyo 60 sano ah la qarinayay, taas oo ku saabsan arrinta midnimada Soomaaliya iyo Somaliland xilligii markaasi ay midoobeen, taas oo Midowda Afrika uu isagana xilli hore sheegay in aanu sharci ahayn. Dukumentiyadaas ayaa ah mid markaasi gebi ahaanba qeexaya qayaxaya in midoogii Soomaaliya iyo Somaliland in aanu sharci ahayn, sidoo kalena markaasi uu yahay mid Somaliland ay isku difaaci karto. Geesta kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa hadlay magaalada Muqdisho ka hadlay xildhibaano kasoo jeeda Somaliland iyo siyaasiyiin, kuwaas oo si weyn u taageeray dowladnimada Somaliland, kuwaas oo gebi ahaanba ka hor yimid in la cambaareeyo aqoonsiga Somaliland. Waxaanay carabka ku dhufteen munaafaqada taala Xamar iyo sidoo kale xasuuqa shacabka Somaliland loo geystay oo la dafiray. Iyo geesta kale, madaxweynaha Somaliland oo markaasi markii ugu horreysay ay warbaahinta caalamka iyo Israa'iil ay markaasi sheegeen in bisha soo socota uu booqanayo dalka Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Tel Aviv, halkaas oo markaasi mas'uuliyiin muhiim ahna uu kula kulmi doono, ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Benjamin Netanyahu, lana filayo in uu kasii gudbo uu tago Washington DC oo isaga iyo Netanyahu ay markaasi israacayaan, oo markaasi laga yaabo Aqalka Cad in Donald Trump uu ku geeyo. Iyo sidoo kale warar xoogan oo kasoo baxaya Addis Ababa, gaar ahaan dalka Ethiopia, ayaa sheegaya in Ethiopia ay ku dhawaaqayso aqoonsiga Somaliland. Waxaana markaasi ilo xogaala oo tibaaxaya arrintaasi ay hayeen kuwa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay si weyn markaasi wararkaasi ay uga soo baxayeen gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia, oo noqonaysa waddanka labaad ee markaasi ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland. Aan kusoo laabanay qodobka koowaad. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxa ay bannaanka keentay xogo qarsoon oo ku saabsan Somaliland arrimaheeda iyo dukumentiyo muhiim ah oo ah in midoogii Soomaaliya iyo Somaliland aanu ahayn sharci, Midowda Afrikana uu yahay mid isagana uu hore u sheegay, kadib markii aanu shakhsiga markaasi madaxda looga dhigay ee ah ninka Canfariga Jabuuti kasoo jeeda oo markaasi Somaliland isku dayay in uu markaasi ka hor istaago shuruucda caalamiga ah ee Midowda Afrika iyo guud ahaan caalamka u yaala. Israa'iil waxay bannaanka keentay dukumentiyadaas oo ay sheegtay in ay noqonayaan dukumentiyo markaasi Somaliland arrimaheeda fududeynaya, tanna ay tahay mid ay ku dagaal tegayso. Israa'iil waxay u muuqataa hadda in Somaliland ay difaacayso, sidoo kalena ay tahay mid geed dheer iyo geed daawanba ay u fuuleyso sidii markaasi dadka reer Somaliland xaqooda ay usoo dhicin lahayd. Dukumentiyada iyo dukumentiyo kale oo qarsoon ayay banaanka soo dhigtay, waxaana ay ku tilmaamtay in tani ay fududeynayso helitaanka madax bannaani markaasi Somaliland oo markaasi ay kula doodo guud ahaan caalamka, sidoo kalena maxkamadda adduunka la horgeyn doono sharcigan iyo qaanuunkan cusub ee markaasi shacabka Somaliland iyo guud ahaan dadka reer Somaliland lagu dulmiyey midoogii oo ahaa mid markaasi aan waxba kama jiraan ahayn, oo sharcigiisu ahaa mid aanu meelna ka muuqanin in uu sharcigaasi sharci sax ahaa. Waxaana arrintaasi ay keentay in Israa'iil ay hadda noqoto waddanka koowaad ee Somaliland u doodaya, haddii ay noqoto Qaramada Midoobay iyo haddii ay noqoto caalamka, oo markaasi ay marba markasii dambeyso ay soo saareyso waxyaabo fara badan oo shacabka Somaliland adduunka looga qariyey jiritaankooda 35-ka sano ay markaasi dowladda ahaayeen, iyo guud ahaan marxalad kastoo ay mareen iyo dhibaatooyinkii loo geystay, iyo sidoo kale arrinta hadda ay soo saartay dukumentiyada oo ah kuwa ugu muhiimsan markaas Israa'iil ay ku dagaalgalayso. Geesta kale, saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa goor dhoweed hadlay dhammaan dadka kasoo jeeda Somaliland, mas'uuliyiin welibana ha u badnaadaane xildhibaano markaasi kasoo jeeda Somaliland. Waxay ku nuuxnuuxsadeen bannaankana ay keeneen munaafaqada Xamar taala shacabka Somaliland ee sharafta leh ee markaasi sanadii 1960-kii markii ay midnimada qaateen Soomaaliya ay la midoobeen iyo dhibaatooyinkii loo geystay iyo xukunka markaasi reer keliya ay isku koobeen magaalada Muqdisho, iyo guud ahaan fariimo ay u direen baasha caalamka iyo Somaliland, taas oo markaasi ay muujiyeen.
Tallaabo geesinimo leh oo markaasi ahayd mid markaasi filanwaa ah, shacabka Somaliland ay ugu riyaaqeen markii ugu horreysay xildhibaano kasoo jeeda Somaliland oo Muqdisho ku sugan in markaasi ay difaaci doonaan dalkooda, qadiyadooda, sharafkooda iyo cirdigooda. Waxaana ay ahaayeen kuwo ay ku dhiiradeen in ay markaasi iska celiyaan cid kasta oo markaasi dadka reer Somaliland iyo isirkooda aflagaadeynaysa. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay Muqdisho mas-uuliyiinta ugu sareysa, laga soo bilaabo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale xildhibaanada iyo sidoo kale wasiiradu, ay caadeysteen in shacabka Somaliland ay caayaan, aflagaadeeyaan, sidoo kalena ay markaasi ay arrimo kala gedisan ay diimeeyaan. Waxaana xildhibaanada Somaliland iyo mas-uuliyiinta halkaas ku sugan ay fariin dadban usoo direen xukuumadda Somaliland oo ay markaasi sheegeen in Muqdisho laga wado kooxa diimeed oo la doonaya in magaalada Hargeysa lagu burburiyo, dadka reer Somaliland lagu weeraro. Dhammaan waxay ahaayeen kuwo markaasi ay u istaageen in qarankooda iyo dalkooda ay difaacdaan. Waxaana sidoo kale weerar afka ah isku qaaday xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwo kasoo jeeda, kaas oo Fiqi oo qoraal uu soo qoray uu kaga jawaabayo kulanka shirka jaraa'id ay qabteen xildhibaanada markaasi kasoo jeeda Somaliland, oo uu markaasi ku tilmaamayo kuwo markaasi aan haba yaraatee ka hadal arrinta aqoonsiga Somaliland, aanay cambaaraynin. Waxay hayeen kuwo markaasi ay u jawaabeen wasiire uu ka mid yahay wasiirka markaasi maaliyadda Soomaaliya oo kasoo jeeda Somaliland iyo wasiirka beeraha Xayir Maareeye iyo sidoo kale wasiire dowle kale oo markaas isagana kasoo jeeda Somaliland. Waxay dhammaan sheegeen in munaafaqada iyo sidoo kale dadka madaxda ah, mas-uuliyiinta sheeganaya ee dadka reer Somaliland aflagaadeynaya ee arrimo diimeed dabada la gelaya ay tahay mid muujinaysa caadifada, cadaawadda, xiqdiga iyo xaasidnimada loo hayo dadka reer Somaliland, marnaba aanay markaasi ka gaban doonin wixii ka dambeeya. Waxaana ay ahaayeen kuwo barahooda internetka ay ugu jawaabayeen saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay, kuwaas oo markaasi dadka ay si weyn u hadalhayeen. Geesta kale, waxaa soo baxaya warar culus oo ka imaanaya dalka markaasi Itoobiya ee aan jaarka nahay, taas oo la sheegay in wufuud kala gedisan wadaxaajood ay kula jiraan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, taas oo markaasi arrinta Somaliland lagu gorfeynayo. Mas-uuliyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo dadka markaasi la sheegay in arrinta gorfaynta ee siyaasadda iyo diblomaasiyadda ay kala hadlayaan ay ka mid tahay dowladda Israa'iil iyo Faransiiska. Abiy Axmedna iyo sidoo kale xukuumaddiisana la sheegay in ay raacsan tahay madba ahaan aqoonsiga Somaliland. Sidoo kalena markaasi mas-uuliyiinta iyo sidoo kale guud ahaan dadka siyaasiyiinta ah ee ka kala socda dowladahaasi iyaguna ay xoojinayaan arrintaas suurtagalnimada ah in Itoobiya ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, Itoobiyana ay noqoto dalka labaad ee markaasi Somaliland aqoonsan. Waxaana gebi ahaanba arrintaas ay tahay mid iyadana ka socota gudaha Itoobiya, si weynna markaasi loo saadaalinayo in dhawaaq fiican uu kasoo bixi doono. Geesta kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagana la sheegay in bisha soo socota uu tegi doono caasimadda waddanka Israa'iil, halkaasina uu kula kulmi doono ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil iyo mas-uuliyiin kale oo reer galbeed ah. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in madaxweynaha laga yaabo in isaga iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ra'iisul wasaaraha andhahe Israa'iil ay u gudbi doonaan halkaas iyo sidoo kale Aqalka Cad ee Maraykanka. Sidoo kalena hore uga ballan qaaday Netanyahu in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi la hadli doono, kalana hadli doono aqoonsiga Somaliland Donald Trump. Arrintaasi ayaa iyadana loo badinayaa in markaasi safarkaasi uu noqon doono safar kale oo muhiim ah oo shacabka Somaliland ay indhaha ku hayaan, taas oo la filaya saacadaha soo socda in iyaduna ay soo bixi doonaan warar kale oo farxad badan oo ku saabsan gebi ahaanba dadka reer Somaliland.